Maxaa dhacaya haddii sunta maska lagu daro dhiigga bani aadamka? Waana isla waxa dhiiggaaga ku dhacaya marka uu masku qaniino haddii ay dhacdo. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa tijaabada saddex mas oo lagu darayo suntooda dhiigga bani aadamka sida ay noqoto. Natiijada ka soo baxdana waxa ay muujin doontaa habba sida ay u kala khatarsan yihiin saddexdaa mas. Sidaa darteedna kan ugu khatarsan baad kasii fogaan doontaa habba. Runtiina waxaa ku jira qaar aanba lagula soo rogayn awoodda suntooda awgeed oo markiiba kaa takhallusaya, iyo qaar suntoodu ay dili karto halkii mar shan qof. Bal ka waran haddii uu hal qof qaniino ku wada shubo, xaaladiisu sidee noqonaysaa? Sunta masku waa dareere ka samaysan isku qasyo ka kooban amino acids, nucleic acids, carbohydrates, lipids, proteins iyo peptides. Marka ay la falgasho dhiiggana, waxaa isbedelaya propertygii ama qaab dhismeedkii dhiigga uu lahaa, waxayna si ka duwan sidii awal uu ahaa ka dhigaysaa dhiiggii, oo marka halkaasi cilladu ka imaanaysaa. Qiyaas ahaan qaniyada sunta maska waxaa sanadkii u dhimata dad gaaraya 81,000 ilaa 138,000, waana tiro yar marka loo fiiriya tirada guud ee adduunka o dhan sanadkii ka dhimata oo ilaa 60 iyo dhowr milyan gaaraysa. 64 milyan meelahaasa sanadkii adduunka ka dhimata. Hindiya oo keliya 35,000 baa maalin walba ka dhimata. Marka waxaa fiirinaynaa saddexdii mas suntooda oo markaa dhiiggii lagu darayo aanu isla aragno. Tijaabadan markaa waxay ka kooban tahay afar line, saa halkan ka arksid, afar meeloodoo bannaan. Waa saddexda mas iyo dhiiggii oo markii hore caadi ah. Marka meesha u horeysa hadda wax lagu shubayo waa dhiiggii keliya, yani dhiiggii keligiisa markuu waxba aysa ku jirin, sun aysa ku jirin, saan oo kale uu egyahay. Marka saa halkan ka arkisid, dhiiggii marka meesha lagu shubay wuu dareeray, waxaa ku jira xinjiro googo badan ma leh, laakiin waa xinjirihii iyo intii biyaha ahayd oo isku dhex jira. Marka xinjiruhu waa wax dhiiggu caadi u leeyahay. Markii dhiigga banaanka uu soo baxo oo oxygeenta ay ku dhex darsantana, xinjirahaas buu samaysanaya, waa wax normal ah. Marka taa waa dhiiggiiyo caadi ah, waxba asaga kuma jiraan. Marka inta kalena si nadiifa caadiya ayay u dareereysaa. Tanna hadda waxaa lasoo qaaday maska la dhaho copperhead. Maskan marka annaga abees carjiifa u naqaana, kuwaana dhan abeesooyin bay u yar egyihiin, laakiin waa dabcan ayaga mas bay dhahaan, waa masas kala duwan. Inay kala duwan yihiin waxaa ku arkaysaaba dee sida ay suntooda u kala duwan tahay. Marka kan waa maska sawirkan leh oo copperhead ayaa loo yaqaanaa, waa nooc abeesada annagu ciidda gasha aanu u naqaano. Silingaha ayuu kusoo jiiday. Okay, waa lagu shubayaa, aan fiirino. Sa halkan ka arkaysaan, fiiri, sa halkan arkaysaan, dhiigga xinjirtii waa ka baabaaday, waa bilaa xinjir. Markii suntaan dhiiggaaga ay dhex gasho, xinjirtii bay baabi'inaysaa. Marka dhiig bilaa xinjira weeye. Taas kale waxay keenaysaa marka in qofka haddii tusaale ahaan kale wax saraan uu dhiigbax maaragtay halis u galo oo dhiiggii joogsan waaya, sababto xinjirta ayaa Ilaahay ugu talagalay in dhaawaca ay isku xidho oo meeshii ay awoodo markaa dhiig wixii uu saa ku joogsamo. Maska sawirkan lee copperhead kala dhaho, markuu qofka qaniino ma yeelanayo xinjir, ma yeelanayo, xinjirtii bay baabi'isay, dhiiggii wuu iska orday, wuu daatay. Tan kalena waxa weeyaan maskan kale waxay dhahaan water moccasin ama moccasin baa la dhahaa, oo dabcan biyaha iyo waxaas dhex gashaa baan rajeynayaa. Maskan biyaha ayuu dhex galaa. Marka sida halkan ka arkaysaan, saliingihii xoog baa loo jiidayaayo, yani wuu soo raaci la'yahay, dhiiggii aad bay u adkaysay, sidii midkii hadda ka horreeyey si lid ku ah, dhiig aad u adag ayuu noqday. Saa arkaysaan, saliingihii buu kasoo bixi la'yahay, pressure baa loo isticmaalaya, xoog waa lasugu geeyey. Waa arkaysaan, dhiig mataqaanaa farfadhiya oo adag baa ka soo baxay meeshii oo aad u xinjiroobay. Dabcan xinjirtii dabiiciga ahaydna ma ahan, waa xinjir samaysantay. Fiiri, ilaan waxaan marka oxygenta lagu daro uu xinjirta yeeshaa, xinjir samaysantay iyadoo aan weli banaanka loo soo saarin weeye oo gudaha ku samaysantay. Dhiiggii ayay adkaynaysaa bahashan. Markaana waa maski saddexaad, waxay dhahaan maskan Eastern Diamondback. Muuqaal ahaan kuwiiba kasoo agdhow yahay, laakiin waa maska ugu halista badan, mas caadiya ma ahan. Marka silingihii baa lagu soo jiiday. Markii hore marka la isugu dhex daray meeshan koobabkan yaryar, maskii iyo dhiiggii, suntii maska iyo dhiiggii baa la isugu geeyey. Marka ayagoo isku dhex qasana laga soo saaraya. Okay, ha lagu shubo. Dabcan waa.
Asagana wuxuu u sameeyey maskan xinjirow adag oo tiro badan su u daadanaya, waa arkaysaan. Dhiiggii buu googooyey, waa kii ugu halisa badnaa dabcan. Dhiigoo go-an oo xitaa madow badan uu galay, xaaladiisu aad isku bedeshay ayuu soo saaray maskan. Marka maska ugu halisa badan dabcan Eastern Diamondback baa la dhahaa. Sawirkiisu sidaan weeye. Inaad aad uga taxadirid bay u baahan tahay. Halkii mar oo uu xaqaniino 500 oo wuxuu soo saarayaa miligram oo suntaan ah. 500 oo miligram oo suntaan marka lagu shubo, xaaladaad aad ay khatar u tahay, weliba gaar ahaan maskan ama abeesadan habsa u taqaanid. Tijaabadan markaa intaa ayay ku salaysan tahay. Sii share garee si dad badan ay markaa uga taxadaraan. Muuqaalka like garee haddii aad u aragtay inuu muuqaal muhiima yahay. Waa kaaga mahad celinayaa haddaa page kusoo xirantid. Tijaabadeena maanta taas ayay ahayd. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Haddii aad is leedahay waxyaalo kale oo in lasoo tijaabiya mudan oo aynu raadino, commentiga ku qor.